Wacni wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan maalmo ka hor ogeyn in ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey ee intuu dabka ku shiday nolosha ku dhaafiyey sidaasi in lasoo hor istaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka. Waxaana ogeyn inay maxkamaddu dhageysatay eedeysanayaashii dacwaddii ay soo gudbiyeen iyo weliba xeer ilaalintu dacwaddii ay markaasi u gudbisay maxkamadda ee halkaasi ay ka jeedisay. Waxayna maxkamaddu sheegtay inay go'aamin doonto, sidoo kalena ay muddayn doonto maalinta kama dambaysta ee go'aanka ay ku dhawaaqi doonto. Haddaba maxaa soo kordhay maalmo kadib markii ay xukunkaasi dhacay, sidoo kaleetana maxkamaddu ay sheegtay inay muddayn doonto ayna dhegaysatay dhammaanba eedeysanayaasha dacwadooda iyo xeer ilaalinta dacwadooda? Waxaa soo baxday in ehelada ninkaasi ay wadaan arrin gebi ahaanba kiiska meesha looga saarayo, maxkamaddana gebi ahaanba looga dhaadhicinayo ama markaasi lagu khasbayo cadaadis ay ku saarayaan siyaasiyiin iyo ganacsato iyo weliba xubno sarsare oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro in kiiskaasi bannaanka loo laalo, sidoo kaleetana loo leexiyo xeerka iyo xukunka markaasi shareecada Islaamku ay arrintaasi ka qabto. Dabcan maxkamaddu ma aysan diidin in markaasi qodobka uu ninkan nolosha ku dhaafiyey xaaskiisa inay shareecada Islaamka loo weeciyo, shareecada Islaamkuna wixii ay ka qabto inay halkaasi ay ninkan ku xukunto. Cid walba way ogashahay, ehelada gabadha markaasi Luul Cabdicasiisna way ogol yihiin, ummadda Soomaaliyeedna way ogashahay, cid kastana way ogashahay. Laakiin waxaa jiro inay bilaabatay hanjabaad iyo handadaad markaasi ay wadaan ehelada markaasi ninkan ee Sayid Cali ah ee markaasi ah ninkan dilaaga ee xaaskiisa intuu gaaska ku bilbilay nolosha sidaasi ku dhaafiyey. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xogo hordhaca oo markaasi laga filanaya ama markaasiba laga helayo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horeysay ee barnaamijka nagu soo gaadho, sii shargari oo la wadaag asxaabtaada kale. Maalmo ka hor sidaan la wada soconayba, ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey waa Sayid Cali Macalin Daawude. Waxaan ogeyn in la keenay maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda racfaanka, ayna dhegaysatay wax kasta oo ninkaasi laga weydiiyey kiiskii uu asaga gacantiisa ku sameeyey. Horta kiiska markii aanu ku laabanno, cid walba siday ka arkaysay ninkan hadalladu ku hadlaya waxay ahaayeen hadallo markaasi u muuqday inay kiiska dib loo celiyeyba. Dabcan waa la celiyey. Waxau ninkan sheegay in markaasi xaaska uuna isaga gubin, uuna dulman yahay, dabcan uu yahay nin dulman oo la dulmiyey, wax kasta oo xuquuqdiisiina markaasi lagu tuntay. Intaasi horta markay dhacday, ninkii looyarka u ahaa ee difaacaya qareenka u ahaana wuxuu keenay 27 qodob oon horeyba ugu jirin dacwaddii ninkan lagu soo eedeeyey. Waa arrimo markaasi ku tusayo in kiiskan dib loo celiyey, ayna noqonaysaba in gebi ahaanba laga soo bilaabo zero ama dabcan eber laga soo bilaabo. Maxkamadduna markay dhegeysatay waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay qaadi doonto macluumaadyada ay soo gudbiyaan dhinacyada, haddii ay noqoto xeer ilaalinta iyo haddii ay noqoto dhinaca markaasi eedeysanayaasha. Ayadoo arrimahaasi jirto, hanjabaado iyo weliba sidoo kaleeto goodis ayaa bilowday ay wadaan ehelada ninka markaasi dilaaga ah eheladiisu. Waxaana mar kasta ay ugu goodinayaan ninkii markaasi Luul Cabdicasiis aabaheed inay dilayaan labada gabadhii wiilkuna aysan isku dhigmin magtooda, naagna inaan loo dilaynin nin raga. Dabcan waa sida hadalka u dhigaan, laakiin waxaad moodaa inay shareecada Islaamka iyo xukunka markaasi iyo xeerka u yaalla dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba cidnana aysan ka weyneyn, cid walbana wixii ay markaasi samayso in markaasi jawaabteedii iyo qisaasteedi markaasi halkaa lagu gudbinayo. Waxaa soo baxaya haddaba, dabcan meeshaan u soconno waxaa weeye waxa soo baxay kadib markii arrintaasi ay dhacday. Waxaa soo baxay in ehelada Luul Cabdicasiis ayagoo kaashanayo mas-uuliyiin, saraakiil, ganacsato, in markaasi duqi maalin walba oo duqi dhibanaha ah ee gabadhiisa la gubay in loo tegayo, sidoo kaleetana lagu sasabayo inuu dhaqaalo qaato. Sheekhu waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba gorgortan ka gelaynin gabadhiisa magteeda iyo dhiiggeeda iyo wax kastoo markaasi gabadhiisa xuquuqdeeda inuusan gorgortan ka gelaynin. Waxa uu sheegay inuu lacag qaadanaynin, marar badanna loo keenay 200,000, 300,000, waxyaaba fara badan loo sheegay, laakiin waxa uu sheegay inuusan qaadanaynin. Waxa kelita ku qancina ay tahay in ninkaasi la toogto oo la dilo, sidoo kaleetana uu ka samro gabadhiisii sidaa uun ooga samri karo. Aabbahan waa dhibane, waxa uu korinayaa oo gacanta ku hayaa caruurtii agoontahayd ee rajooyinka noqday ee gabadhiisu ay ka tagtay. Waxaa mar walba ka hor muuqato gabadhiisii caddayd ee asagu uu dhalay ee jidhkiisa kasoo go'day ee caruurtaasi ka tagtay. Marka dhibaatooyinkaasi oo jiro, mar walba in odaygaasi la dhibo, lacago lagu sasabo, waxyaabo noocaasiya loo geeyo oo mar walba la sasabo, Waa arrimo markaasi dhibaatadeeda leh. Maxkamadda marka waxaa haatan soo baxayso in maxkamadda laftirkeedu waxyaabo fara badan oo siyaasiyiintaasi iyo mas-uuliyiintaasi ay u jeediyeen inay ka diiday, sidoo kalena ku raacayso go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ninkan ku xukuntay xukunka dilka ah. Dabcan arrimahaasi markay soo baxday, waxaad moodaa in siyaasiyiintan ayagoo markaasi kaashanayo awoodda ay ku leeyihiin dowladda in gebi ahaanba ninkan maxkamadba aaban la keeninba oo xukun halkaa lagu hilmaamo oo xabsiga uu ku jiro, maxkamaddana lagu khasbo inay kiiskan ka aamusto. Kiiska marka laga aamuso, ninkan meesha uu iskaga jiro, aan lasoo mudaynin maxkamadiisa. Waxyaabaha yacni waxyaaba waxaa la rabaa kiiskan gebi ahaanba odayga gabadha dhalay samir inuu lagu rido oo iska samro. Markuu waayo ninkii oo la keeni waayo maxkamad, maalin walba been loo sheego, inuu odaygu iska samro, marka dambena uu ku khasbanaado inuu lacag qaato. Waa arrimo markaasi la rabo kiiskan in lagu musuq maasuqo, waxaana arrintaa ka shaqaynayo rag mas-uuliyiina oo ninkan ay isku heeb yihiin. Mahad Salaad ayaa horey arrintan loogu helay, laakiin waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi markii uu arkay odayaal badan ay u tageen inay ninkan gebi ahaanba meesha la dhaafiyey, Sanbaloolshana la geeyey hay-adda sirdoonka, oo asagu markaasi mar walba xukuumada baaritaanka iyo wax walbaba markaasi ay hay-addaasi soo marayso. Dabcan waxaad moodaa musuq maasuqa meel walba ayuu ka jiraa, dowladdu meel walba ayuu galaa, hadday noqoto hay-adihii amniga, haddii ay noqoto maxkamadihii, haddii ay noqoto yacni meel kasta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq ayaa saa u ordayo. Waxaad moodaaba dowladdu inay musuq maasuq la-aan aysan noolaanaynin. Waa arrimaha la yaab kale ee markaasi lagu arkay dowladda haatan jirto, iyadoo maalmihii ugu dambeysay saad maqlayseenba in ciidamadii mushaarkooda la qaatay, in hantidii iyo saadkii ciidamada la cunay. Waxyaabahaasi ayaa socda, laakiin waxaad moodtaa guddoomiyaasha maxkamadda iyo hay-adaha cadaaladdu inay iyagu dhankooda wadaan dadaal weyn, walow ay jiraan dad markaasi boqnaha ku dhegan oo laguha haysto oo fashilinayo hay-adahaasi. Laakiin waxaad moodaa in markasta go'aamada maxkamaddu ay gaadhayso inay tahay mid cadaalada oo ku dhisan qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay wax u rabeen. Dabcan maxkamaduhu way fara badan yihiin, maxkamadduna mar walba waxay qaataa ama maalin walba waxay leedahay ballamo iyo weliba sidoo kaleeto kiisas noocani oo kale iyo kuwa ka daran. Markastana waxayna la soconsiin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordha kiiskan markaasi aadka u murugsan ee siyaasiyiinta ay ku jiraan, ee dowladda ay ku jirta, ee cid walba ku jirta, indhihii ummadda Soomaaliyeed saa u eegayaan. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaa mid kaxii ku kulmi doonana, waxay digtaa sidaas iyo amaan Allah.